Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada warbixin aan ku eegayno waa kuma Joe Biden, ninka muddada 50-ka sano ah raadinayay madaxtinimada Maraykanka. Joe Biden waa ninka tartanka adag la galay Donald Trump. Wuxuu ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladdii Obama 8-dii sano ee uu hoggaanka u hayay Maraykanka. Waa musharax ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee doorashada madaxtinimada Maraykanka, kaas oo Donald Trump uga guulaystay doorashada, wuxuuna noqonayaa madaxweynihii 46aad ee Maraykanka. Sida ay sheegayaan taageerayaashiisa, wuxuu muddo tobannaan sana ah ka soo shaqeeyey siyaasadda arrimaha dibadda, waana nin aftahan ah oo soo jiidan kara dadka caadiga ah. Waxaa lagu tilmaamay nin geesi ah oo u adkaystay dhibaatooyin soo maray noloshiisa, wuxuuna muddo 50 sano ku dhow u ordayey siduu madaxweyne uga noqon lahaa Maraykanka, halka dadka dhaleeceeya siyaasaddiisa ay ku sheegaan in uu yahay nin u nugul jeedinta hadallada khaladaadka badan uu ka muuqdo. Joe Biden kuma cusbo ololaha doorashada. Wuxuu halgankiisa siyaasadeed ka soo bilowday magaalada Washington, xilligaasi oo uu ku biiray aqalka Senate-ka sannadkii 1973-dii oo hadda laga joogo 47 sano, halka ololaha doorashada madaxtinimada uu bilaabay sannadkii 1987-dii oo haatan laga joogo muddo 33 sano ahaa. Wuxuu qanciyaa taageerayaasha ku buuqa ama kuwa fawdada sameeya xilliga ololaha doorashada uu ku jiray, waxaana suuragal ahayd in hal oraah ama hal eray uu ku dejiyo. Marka uu ka qaybgalayo isu soo baxyada siyaasadeed, Biden wuxuu ku andacoodaa: "Awowyaashay waxa ay ka shaqayn jireen goob dhuxusha laga qodo oo ku taalla waqooyi bari Pennsylvania," wuxuuna si cara leh u sheegaa in aysan helin fursadihii ay mudnaayeen in la siiyo. Balse xaqiiqada waxa ay tahay in awowyaashiisa aysan ahayn dad dhuxusha qodi jiray, wuxuuna hadalkaas ka soo xaday siyaasiyiin uu ka mid yahay Neil Kinnock oo ay dad ka mid aha qaraabadiisa ahaayeen dad dhuxusha ka shaqaysta. Si uu u xoojiyo danihiisa siyaasadeed, wuxuu sannadkii 2012-kii dad ka qaybgalayay isu soo bax u sheegay: "Waxaan idiin sheegayaa in aan garanayo ilaa siddeed madaxweyne, saddex ka mid aha waxaa naga dhexeeyey xiriir dhow." Wuxuu nasiib u yeeshay inuu madaxweyne ku-xigeen u noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee madow ah, Barack Obama, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay qofkii ugu horreeyey oo Afrikaan Amerikaan ah oo reer magaal ah oo aftahan ah, weliba maskax leh. Joe Biden wuxuu taageeraa bulshada madowga ah, sida ka muuqata hadallo uu ka jeediyey ololihiisa doorashada. Joe Biden wuxuu si weyn ula macaamilaa taageerayaashiisa, isagoona u muuqda qof ka dhaadhicinaya waxa uu doonayo. Wuxuu sheegay inuu jecel yahay in waxa ku jira qalbigiisa uu bannaanka keeno intuu wax ka akhrin lahaa warqadda ama qalabka kaleete ee wax lagu qorto oo siyaasiyiinta la hor dhigo marka ay khudbadaha jeedinhayaan. Biden waxa uu awood u lahaaday in uu khudbad u jeediyo shaqaalaha Maraykanka ee loo yaqaano blue collar. Wuxuu bilaabay in uu gacan qaado oo uu dhabarka ka taabto, sawirana uu la galo. Wuu ku dhowaadaa isaga oo laabta gelinaya, weliba la hadlaya ama si toos ah ula macaamilaya, ayuu yidhi xogayihii hore arrimaha dibadda oo la hadlaya jariiradda New York. Siddeed haweenaha ayaa sanadkii lasoo dhaafay Biden ku eedeeyey in uu kula kacay falal anshaxumo aha, sida in uu laabta geliyey ama uu dhunkaday. Warbaahinta Maraykanka ayaa baahisay Biden oo haweenka salaamaya isagoo aad ugu dhow, mararka qaarna wuxuu sanka saartaa timahooda. Biden oo eedeymahaasi ka jawaabaya waxa uu ballan qaaday in uu noqonayo qof fajigan marka uu dadka la kulmayo. Bishii Maarso, haweeney lagu magacaabo Tara Reade waxa ay ku eedeysay Biden in uu ku ciriiriyey gidaarka xafiis xilli uu doonayo in uu sameeyo weerar galmo ah. Muddo 30 sano ah ka hor waxa ay haweeneydaasi ahayd ku-xigeenka xafiiska xilligaasi. Biden waxa uu beeniyey eedeymaha loo jeediyey oo uu sheegay in arrintaas aanay dhici karin. Marka laga soo tago dhibaatooyinkii hore ee uu sameeyey, taageerayaasha Biden waxa ay ku rajawan yihiin in uu ku sii nagaado dabeecadihiisa ah in uu dadka caadigaha u roonaado, islamarkaana uu iska ilaaliyo dibindaabyada ay ku dhaceen musharaxiinta isaga ka horreeyay ee Dimuqraadiga. Wuxuu leeyahay khibrad ka badan 30 sano oo uu ku soo dhex jiray aqalka Senate-ka ee Maraykanka, halka 8 sano uu madaxweyne ku-xigeen ahaa. Taageerayaasha Biden waxa ay rajo ka qabaan dabeecadihiisa inuu yahay nin aan dadka iska weynaysiinin iyo weliba in mar kale uusan la kulmi doonin dhibaatooyinkaasi.
Biden waxaa looga bartay inuu wax ka sheego ama uu ku lug lahaado dhacdooyinka waaweyn ee ka dhaca Maraykanka sannadihii lasoo dhaafay. Sannadihii 70-aadkii wuxuu garab istaagay koox cunsuriyaha oo ka soo horjeeday in carruurta ka soo jeeda qowmiyadaha kala duwan ay hal meel wax ku wada bartaan, gaar ahaan iskuullada dowladda, waxaana arrintan loo adeegsaday weerar isaga ka dhan ah xilligii uu ku jiray ololaha doorashada. Siyaasiyiinta xisbiga Jamhuuriga waxa ay soo qaataan hadal horay uga soo baxay xoogayihii gaashaandhigga dowladdii Obama oo yidhi Biden waxa uu khalad ka sheegi jiray dhacdo kasta oo weyn oo ku saabsan siyaasadda arrimaha dibadda in ka badan 40 sano. Arrinta murugada leh ee haysata Biden waxa ay tahay musiibo taabatay noloshiisa, taas oo ah geeri ku timid qaar ka mid ah qoyskiisa xilli la filaya in la dhaariyo kadib markii uu ku guulaystay doorashadii ugu horreysay ee kursiga Senate-ka. Waxaa shil gaari ku dhintay xaaskiisa Neilia iyo gabadhiisa Naomi, halka laba ka mid ah carruurtiisa uu dhaawac ka soo gaaray shilkaasi. Wiilkiisa Beau ayaa markii dambe u dhintay kansarka ku dhaca maskaxda. Wiilkiisa Hunter wuxuu ahaa qareen iyo nin u dooda xuquuqda aadanaha ka hor inta xaaladiisa aysan faraha ka bixin. Xaaskiisa ayaa ku aragtay wiilka oo isticmaalaya daroogo, waxaana wiilkiisa laga saaray shaqada ciidamada badda ee Maraykanka kadib markii la ogaaday in uu isticmaalayay daroogada nooca kokeynka loo yaqaano. Wuxuu jariiradda New York u sheegay in maalqabeen Shiinaha u dhashay uu ka helay dheeman, kadibna saraakiisha Shiinaha waxa ay ku sameeyeen baaritaan dhanka musuq maasuqa ah. Arrinta sida weyn loo maalgeliyey waxa ay ahayd tii Ukraine, taas oo horseeday in eedeymo loo jeediyo Trump, isla markaana horseeday in madaxweynaha Ukraine uu baaritaan dhanka musuq maasuqa ku sameeyo wiilka Biden ee lagu magacaabo Hunter. Wicitaan dhanka khadka teleefoonka ah oo 15-kii Julaay dhex maray Mr Trump iyo madaxweynaha Ukraine wuxuu horseeday in ay cabasho muujiyaan ama ay ka muujiyaan koox ka shaqaysa sirdoonka oo xogta bixisay, taas oo sababtay in laga hadlo xilka qaadistii Trump, inkasta oo markii dambe lagu guuldaraystay in Trump xilka laga qaado. Fadeexadaha ka dhaca dibadda waa kuwa dhibaato u keeni karaa Biden. Wuxuu horey u ahaa guddoomiyaha guddiga aqalka Senate-ka u qaabilsan siyaasadda arrimaha dibadda, wuxuuna la kulmay madaxweyne kasta oo dunida ka taliya 45-tii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa siyaasaddiisa lagu tilmaamaa mid dhexdhexaad ah. Wuxuu ka soo horjeestay dagaalkii lagu qaaday Khaliijka sannadkii 1991-dii, wuxuuna taageeray duulaankii lagu qaaday Ciraaq sannadkii 2003-dii, inkasta oo uu dhaleeceeyay markii dambe ku lug lahaanshaha Maraykanka ee dagaaladaasi. Biden waa nin taxadar badan. Wuxuu Obama kula teliyey in uusan qaadin weerarkii gaarka ahaa ee lagu dilay hogaamiyihii Alqaacida ee Usama bin Laden. Arrinta filan waaga noqotay waxa ay tahay in Alqaacida aysan ka fileen wax ka badan. Dukumentiyo la helay oo ay baahiyeen CIA da ayaa lagu sheegay in Osama bin Laden uu amar ku bixiyey in la dilo Obama, balse aanan la dilin madaxweyne ku-xigeenkiisii Joe Biden. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan warbixintii aan ku eegaynay waa kuma Joe Biden, ninka muddada 50-ka sanaha raadinaya madaxtinimada Maraykanka. Warbixintan waxaa qortay BBC da oo aan ka soo xiganay.